Kulanti wanaagsan dhegaystayaasha nagala socota idaacadda waddanka, kusoo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka Soomaaliya oo ka biyadiiday dalab ka dhan ah Turkiga oo Sacuudiga uga yimid, Ilhaan Cumar oo la safatay Kurdiyiinta ay ishayaan Turkiga soona saartay digniin, qalad laga fahmay nidaamka federaalka iyo mucaaridnimada. Waxaad ku maqli doontaan warka idaacadda. Xiisadda Itoobiya oo kasii dartay iyo dhimashada oo gaartay 67 qof, warbixin ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale dhegaystayaal iyo saaxiib yaal, wararka caalamkana waxaa ka mid ah booliska Ingiriiska oo dacwado hor leh ku soo oogay darawalkii waday gaariga konteynerka ee meydka laga helay, Turkiga oo ka hor yimid qorshe lagu sugayo amniga waqooyiga Siiriya oo Jarmalku soo jeediyey, iyo madaxweyne Trump oo soo jeediyey hadal dad badan ku abuuray yaab iyo fajac. Haatanna u diyaar garooba qodobadaas oo fidsan. Inta aynan u guda gelin taageerada dowladda federaalka Soomaaliya ay u fidisay ee dowladda Turkiga, aan ku bilowna marka hore Ilhaan Cumar oo su'aalo adag weydiisay wakiilka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Siiriya iyo ururka Daacish. Waxay tidhi: "Waa in aan joojino hubeynta iyo taageeridda maamulada aan naxariista lahayn, waana inaan eegno shuruucdeenna dibadda ee meelaha aanan u adeegsanaynin nolosha iyo bini'aadamka dhiban," ayay tidhi, iyadoo ay ka hadlaysay duulaanka Turkiga ee Siiriya. Turkiga ayaa si qasab ah dib ugu soo celinaya qaxootiga Siiriya oo la geynayo xuduudda si loo dejiyo aagga nabadda ah, inkastoo dagaalka uusan weli dhammaan. Sidaasi waxaa qortay wakaaladda wararka ee Reuters oo sii xigatay hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International. Hay-adda kale ee xuquuqda u dooda ee Human Rights Watch waxay sidoo kale sheegtay in maamulka uu si aan kala soc lahayn oo u xirxirayo una musaafurinayo tobanaan qof oo Siiriya u dhalatay, kuwaas oo la geeyey waqooyiga Siiriya muddadii u dhexaysay January iyo Sebtembar ee sanadkan. 2 isbuuc ka hor, Turkiga ayaa bilaabay duulaan uu kaga gudbay xuduudda Siiriya si ay u sameeyaan aag nabad ah oo laga sifeeyey maleeshiyaadka Kurdiyiinta ee loo kala yaqaano ee SDF iyo YPG. Dowladda Turkiga ayaa maleeshiyaadkaasi u aragta in ay la mid yihiin ururo argagixiso ah. Waxay sheegtay in ay yihiin dhinacyo ka tirsan ururka Kurdiyiinta ee tobanaanka sano ka dagaalamaya dhanka Turkiga ee PKK. Duulaanka wuxuu bilowday kadib markii ciidamada Maraykanka oo Kurdiyiinta ay ku tiirsanaayeen ay bilaabeen in ay ka baxaan dhanka xuduudda. Turkiga wuxuu ku doodayaa in deegaanada ay qabtaan ay dejin doonaan 3.6 milyan oo qof oo ah qaxooti u dhashay Syria, kuwaas oo ka cararay dagaalada sokeeye. Ilhaan Cumar waxay sheegtay: "Waa inaan xuquuqda iyo sharafta Kurdiyiinta aan aasaaska ka dhigno. Su-aasha waxay tahay in haddii Kurdiyiintu xaq u leeyihiin inay jiraan iyagoo Kurdi ah, waa inaan bartamaha dhigno xuquuqda iyo sharafta bini'aadanimada, waa in aan sal uga dhigno xuquuqda iyo sharafta Kurdiyiinta," ayay tiri Ilhaan oo ka hadlaysay fadhiga guddiga arrimaha dibadda u qaabilsan Kongareeska Maraykanka oo su'aalo weydiinayay safiirada. Donald Trump ayaa dhowaan sheegay in labada dhinac la kala dhex dhigay xabad joojin, balse Ilhaan ayaa ku doodaysa in Turkigu uu sheegay inuu sii wadayo howlgalka. "Waa inaan mas-uuliyadda qaadno. Taa micnaheedu ma ahan hakinta akoona bangiyo, ma ahan ee xakamaynta dhaqaalaha Turkiga, iyadoo ay sii socoto ciqaab wadareed loo geysanayo bulsho aan arrintan dooran," ayay sheegtay Ilhaan Cumar. Wuxuu macnuhu yahay in si aan caadi ahayn looga fakaro cadaaladda xadgudubyadan. Waa in si dhab ah looga fakaro sidii aan u joojin lahayn hubaynta maamulada naxariista daran. Ficilada Turkiga waa kuwa aan la difaaci karin, ayay hadalka kusii dartay Ilhaan Cumar. Xildhibaanadan ka tirsan Kongareeska Maraykanka waxay xubin ka tahay guddiga arrimaha dibadda, waxayna si weyn u dhaliishay wada shaqaynta maamulka Trump uu la leeyahay xukuumadda Erdogan. "Waa in aan aragti cad ka qaadanno siyaasadda dibadda ee halista gelinaysa koox dhammaystiran oo dad ah oo si weyn loola dhaqmay sida shay la isticmaalay kadibna la iska tuuray," ayay weydiiday mid ka mid ah safiirada Donald Trump ee arrimaha Bariga Dhexe. Ilhaan ayaa kadib su'aal kale weydiisay wakiilka gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha Siiriya iyo isbahaysiga la dagaalanka argagixisada, James Jeffrey, in Turkigu uu adeegsado hubka kiimikada ah, maxay tahay mas-uuliyadda arrintani ka saaran Maraykanka? "Waan baaraynaa eedeynta la soo jeediyey ee ah isticmaalka kiimikada, waana in aan eegno xaaladda ee sababay," ayuu yidhi Jeffrey. Waxaa sidoo kale weydiisay in uu galaangal ku lahaa Warqaddii uu Trump u diray Erdogan ee qashinka lagu dhex tuuray. James Jeffrey wuxuu yidhi: "Qayb baan ka ahaa in warqadaasi la gaarsiiyey madaxweyne Erdogan. Madaxweynuhu waxa uu la tashadaa xoghayihiisa guud, annagana isaga ayaan fariinta u marinaa, waana sida ay u shaqayso, waana sida warqadda ay ku timid." Ilhaan oo ka falcelisay hadalkaasi waxay tidhi: "Waxaan jeclaan lahaa inaan adinkoo badan aad fikir toos ah ka dhiibataan warqaddaasi, waxayna ila tahay in ay sax tahay in warqaddaasi lagu tilmaamo mid ceeb ku ahayd Maraykanka." Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa warqadda Donald Trump ku dhex riday qashinka kadib markii la gaarsiiyey, sida BBC da loo xaqiijiyey. Warqadda la qoray 9-kii bishan Oktoobar lana diray kadib markii ciidamada Maraykanka ay ka baxeen Syria, wuxuu Trump ugu sheegay Erdogan: "Ha is adkaynin, hana noqon doqon." Dad ka tirsan madaxtooyada Turkiga waxay idaacadaha caalamka u sheegeen in Erdogan uu warqadda uusan aqbalin gebi ahaanteedaba. Maalinta warqadda la gaarsiiyey, ciidamada Turkiga waxay bilaabeen duulaan ay uga gudbeen xuduudda Siiriya oo ka dhan ah Kurdiyiinta. "Aan ka wada shaqaynay heshiis fiican. Ma doonaysid inaad mas-uul ka noqotid dilka kumanaan qof, anigana ma doonayo inaan mas-uul ka noqdo burburinta dhaqaalaha Turkiga, waana samayn doonaa," ayuu Trump ku qoray warqadda. "Taariikhda sida aad doonaysa ayay kuu xusi doontaa haddii aad midda saxda ah iyo qaabka wanaagsan aad u samaysato. Weliga waxaad noqon doontaa qof xun haddii wax wanaagsan aysan dhicin." Taas isagoo ka jawaabaya, ilo ku dhow madaxtooyada Turkiga waxay sheegeen: "Madaxweyne Erdogan waa la soo gaarsiiyey warqadda, wuu diiday waxa ku qoran oo dhan, wuxuuna ku daray qashinka." Bal aan u soo laabanna go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ka biyo diiday dalab uga yimid dowladda Sacuudiga oo la xidhiira inay cambaarayso howlgallada uu Turkigu ka wado dalka Syria. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Danjire Axmed Cawad, ayaa ku qaabilay xafiiskiisa safiirka u adeegaha labada xaram ee sharafta leh u qaabilsan Jamhuuriyadda Soomaaliya, Doctor Maxamed bin Cabdulqani Alkhayaad. Intii qaabilaadda lagu guda jiray ayaa waxaa laga wada hadlay xiriirka labada dal iyo sidii loo sii xoojin lahaa xiriirkaasi labadaasi shacab iyo labada dowladood. Arrimaha xoojinta horumarka iyo iskaashiga labada dowladood sida kaabayaasha dhaqaalaha, beeraha, horumarinta dhaqaalaha ayaa sidoo kale kulanka lagu soo qaaday. Intii uu kulanka socday ayaa ilo xog ogaal ah noo sheegeen in safiirka Sacuudiga u qaabilsan Soomaaliya, Doctor Maxamed bin Cabdulqani Alkhayaad, uu ka codsaday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya inay dowladda Soomaaliya ka hor timaado qorshaha uu Turkigu duulaanka ugu qaaday dalka Syria, halkaas oo ay dowladda Turkigu kula dagaalamayso kooxaha Kurdiyiinta. Hase yeeshee, dowladda Soomaaliya oo horey u taageertay howlgalka Turkiga ee ka socda Syria ayaa sheegtay inaanay marnaba ka suuroobeynin inay ay ka soo horjeesato dagaalka uu qaaday madaxweyne Erdogan ee isaga sifeynayo kooxaha argagixisada ah ee xasilooni darrada ka wada xuduudda Turkiga ee la leeyahay Syria, maadaama dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya uu ka dhexeeyo xiriir wanaagsan oo walaalnimo xudun ay u tahay. Dowladda Sacuudiga oo aan la dhacsanayn howlgalka Turkiga, islamarkaana xiisadda dhinaca siyaasadda ah ay kala dhexayso Turkiga, ayaa doonaysay in dowladda Soomaaliya ay ka dhaadhiciso inay joojiso taageerada ay horay ugu samaysay Turkiga ee ku aadanaa inay dowladda Turkigu ku saxan tahay howlgalka Syria. Hase yeeshee, dowladda Soomaaliya ayaa iska diiday dalabkaasi dowladda Sacuudiga uga yimaaday. Waxaa sidoo kale kulanka diiradda lagu saaray arrimo kale oo la xidhiira xidhiirka boqortooyada Sacuudiga iyo sidoo kale Soomaaliya oo ku qutama xaaladaha gobolka iyo kuwa caalamiga ah. Dowladda Sacuudiga ayaa doonaysa inay xoojiso xiriirka ay la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama uu haatan Soomaaliya uu ka socdo loolan xoogan oo u dhexeeya dowladaha Khaliijka, islamarkaana ay dowladda Qatar oo horey ee Sacuudiga u cunaqabateeyey iminka ay saameyn weyn ku leedahay arrimaha siyaasadda Soomaaliya, taageero xooganna ay u fidiso dowladda Soomaaliya. Sacuudiga oo arrinkaasi ka duulaya ayaa doonaya inuu dib u soo celiyo saameyntii Soomaaliya, islamarkaana dowladda Soomaaliya uu ka taageero dhinacyada ammaanka iyo dib u soo celinta kaabayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliya. Waa tahay dhegaystayaal, waxaad weli nagala socotaan idaacadda Waddanka. Markaana waxaynu ka hadli doonnaa federaalnimada, dhibaatada laga fahmay. Federaalnimadu waa nidaam dastuuri ah oo qeexaya qaabka loo wadaagaya awoodaha maamulka, siyaasadda iyo kheyraadka waddan, kaasoo siinaya gobollada maamul hoosaad ee dhab ah laakiin ku siman gobolkooda, kaas oo uu madax bannaynaya inay maamulaan deegaanadooda. Dowlad goboleedyadu awood sharci iyo mid dastuur toona uma laha maamulka kore ee waddanka, sida siyaasadda arrimaha dibadda, difaaca, lacag samaynta, bixinta baasaboorada, ururinta canshuuraha, ilaalinta xuduudaha dhulka, hawada.
Iyo badda, maamulidda dekedaha iyo garoomada diyaaradaha, bixinta ee jinsiyadaha iyo gelidda heshiisyada caalamiga ah. Xiriirka dowladda dhexe iyo gobollada ka dhexeeya ma aha mid ay isburburin ee waa mid isbuuxiyaan. Ma aha mid tartan ee waa mid tacaawun ah. Ma aha mid dowlado isgarab yaal ee waa mid dowlad sare iyo maamul hoosaadyo hoos imaanaya dowladda sare. Federaalnimadu ma aha tartan iska hor imaad dhex yaalla dowladda dhexe iyo gobollada iyo doqonnimo siyaasadeed oo aan u danaynaynin danta waddanka iyo tan bulshada Soomaaliyeed. Nidaamka federaalnimadu waxaa loo qaataa si loo xaliyo khilaafka siyaasadeed iyo kan mujtamaca amaba qabaliga ah ee dhex yaalla dal ay wadaagaan dad kala diin, kala dhaqan, kala luqad, kala midab amaba kala dana ah, islamarkaana dadka dalkaasi ku nool aysan kalsooni isku qabin. Soomaaliya waxaa ka jira uun tan kalsooni darrada qabiilka dhex taalla, taasna ma keenayso in Soomaaliya qaadato nidaamka federaalka. Sida awgeed nidaamka federaalku kuma habboona Soomaaliya, wax aan dhib ahayna kuma soo kordhin karo waddankan. Qabaa'ilkii unbuu sii kala qeybiyey oo sii kala fogeeyey halkii uu ka midayn lahaa mujtamaca. Waxaa kaloo federaalka loo qaataa in gobollada dalka oo la gaarsiiyo horumar iyo adeegyo dhammaystiran, taas oo keenaysa in gobol walba saami fiican uu ka helo waxa uu soo saara iyo canshuuraha laga aruuriyo gudihiisa, iyadoo dowladda federaalka ay gobol walba kabayso, saami ka siinayso khayraadka iyo canshuuraha dowladda dhexe ee aruuriso. Mucaarad waa la noqon karaa oo dowladda markaasi jirta iyo madaxdeedaba mucaarad waa lagu noqon karaa, laakiin sax ma aha in mucaarad lagu noqdo waddanka, dowladnimada, qarannimada, midnimada iyo horumarka dalkaada. Ma ahan in mucaaradku ay u dhaqmaan in haddii sida ay iyagu rabaan aan la helin in wax walba la burburiyo, iyagoo aan eegaynin mustaqbalka jiritaanka dalka Soomaaliya. Dal iyo dowlad lama burburiyo ee waxaa mucaarad lagu noqdaa qof iyo aragtidiisa siyaasadeed amaba mabdi'iisa iyo xisbigiisa. Tusaale ahaan, caleemasaarkii ee Axmed Madoobe waxaa yimid Kismaayo diyaarad ay la socdeen wafdi ka socda dowladda Kenya oo hogaaminayay xildhibaan ay isku hayb yihiin Axmed Madoobe. Diyaaraddaasi waxa ay ku xadgudubtay xayiraad diyaaradaha ay ka saarnaa duulimaadka ay Kismaayo toos ugu tagaan, laakiin mucaaradkii ka qayb galay xafladdaasi Axmed Madoobe midna kama hor imaan xadgudubkaasi. Waxaa isweydiin leh, sidee u dhici kartaa in diyaarad Kenya ka timid ay ugu degto gobol ka mid ah Soomaaliya iyadoo aan fasax ka haysan dowladda Soomaaliya? Sidee u dhici kartaa in mucaaradkii Soomaalidu ay u taageeraan in dowladda shisheeye ay ku xadgudubto hawada dalkooda, islamarkaasna ay u riyaaqaan una sacabatumaan khudbaddii wafdigii Kenya ka jeediyeen madasha, taasoo ula dhaqmay maamul goboleedka Jubbaland sidii dowlad gaar ah? Yaa khatar badan waxa mucaaradku raadinayaan iyo dhibka soo gaaraya qarannimada iyo midnimada Soomaaliya? Haddii mucaaradku berri ka maalin talada qabtaan, maxay samayn doonaan oo ka yeeli doonaan rabitaanka Kenya oo ah inay xoog iyo xeel hadba kii u soo rooba ay kula wareegaan qayb ka mid ah dhulka iyo badda Soomaaliya iyo khayraadka ku jira? Ka horjeedka laga soo horjeeda dowladda maanta iyo madaxda ma aha in waddanka iyo dowladnimada loo burburiyo. Mucaaradkii ma markii ay talada qabtaan bay noqonayaan wadaniyiin wanaagsan oo daacad ah? Bal aan dib u fiirinno cidda hiil iyo hooba had iyo jeer heegan ula ah mucaaradka Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya ay ugu horreeyaan Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Siciid Deni, Axmed Madoobe, Fiqi. Waxay taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeedba ka helaan dalal iyo ururo cadow u ah Soomaaliya. Sidaas oo ay tahay, badankooda uma qalmaan inay dal maamulaan. Tusaale ahaan, markii wax lagu weydiiyey Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne ahaa markii ina Cabdishakuur seexay Moy ee Kenya lagula heshiiyey inay badda Soomaaliya la wareegto, wuxuu yidhi: "Waxba kama ogeyn heshiiskaasi ee ha la weydiiyo ina Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur." Sidee buu Sheekh Shariif u rabaa inuu mar kale madaxweyne uga noqdo Soomaaliya, isagoo dembiga intaasi la eg galay, dalka iyo dadka Soomaaliyeedna dafiray waxa loo maleegaya inuusan waxba ka ogeyn, isagoo madaxweynihii qaranka ahaa? Waxaan u baahannahay mucaarad wadani ah, waddankana aan dhiig iyo dembi ka gelin. Xalka Soomaaliya waa in mas-uuliyiinta talada dalka qabanaysa oo dhan ay doorasho qof iyo cod ah ay ku yimaadaan, xuquuq simanna ay isku yeeshaan dowladda dhexe, gobollada iyo degmooyinka dalka oo dhan. Bal dhanka kaleeto, waxaa gobolka Oromada ee dalka Etoobiya lagu dilay toddobaadkan ilaa 67 qof.
Intii ay socdaan banaanbaxaasi looga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha dalkaasi oo ka dhacay caasimadda Addis Ababa iyo magaalooyinka kale. Saraakiil ka tirsan booliska oo u waramay wakaaladda wararkii Reuters ayaa xaqiijiyey ee dabadbaxyada rabshadaha watay ee maalmahani ka socday dhulka Oromada ay ku nafwaayeen ilaa 67 ruux, ayadoo rabshadahani ay kusii socdaan maalintii saddexaad. Sidoo kale booliska ayaa sheegay in shan lagu dilay, waxayna intaasi ku dareen 13 ka mid ah dadka la dilay in lagu dilay rasaas, halka inta kalena ay ku dhinteen rabshadaha iyo dhagaxaantii la isku tuurtuurayey. Rabshadaha oo markii hore ay ku bilowday eedeemo uu Jawaar Maxamed usoo jeediyey dowladda Abiy Axmed ayaa haatan isku bedelay isku dhac qowmiyadeed iyo meelaha qaar ee mid diimeed. Booliska ayaa gacanta ku dhigay 68 qof oo la xiriiriyey gacanta shaqooyinkii ka dhacay ee caasimadda ismaamulka Oromada ee Adama. Duqa magaalada Adama oo warbaahinta la hadlayna waxa uu sheegay in dadka la qabtay looga shakisan yahay dilalka, boobkii iyo goobihii ee cibaadada ee la gubay. Jawaar Maxamed oo ah ninka sababta u ahaa inay qarxaan rabshadahan hareeyey deegaanada ismaamulka Oromiya ee dalka Etoobiya oo la hadlay Reuters waxa uu eedeyn u jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed oo ku tilmaamay keligii taliye. Jawaar wuxa uu ku soo caanbaxay khudbadaha iyo bandhigyada uu kaga hadla siyaasadaha dalka Etoobiya, isaga oo weliba qurba joogta Oromada iyo Maraykanka ku nool hurmuud u ahaa markii hore. Jawaar Maxamed ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay xubin ugu muhiimsan ee aasaasay ururka dhallinyarada Oromada ee Qeero ee dalka gudihiisa ee mudaharaadyada sababay in ay dowladda isbedesho samaysa. Gaar ahaana Jawaar wuxuu si gaara ugu soo caanbaxay ee jidgooyinkii maalmaha socday ee lagu sameeyey jidadka soo gala caasimadda dalka Etoobiya ee Addis Ababa, ugu dambeyntiina sababay inuu ra-iisul wasaarihii hore ee Etoobiya Hailemariam Desalegn uu iscasilo, xilkana uu la wareego Doctor Abiy Axmed oo qoomiyadda Oromada u dhashay. Dhegaystayaal iyo saaxiib yaal, markaana arrimaha caalamkii, booliska Britain ayaa baaraya geerida 39 ruux oo muhaajiriin ah oo saarnaa gaariga ka yimid waddanka Bulgaria oo maalmo ka hor lagu arkay agaarka magaalada London. Dhacdan ayaa waxaa loo xiray darawalkii waday gaariga oo lagu soo oogay dembiye ay ka mid yihiin dil iyo musaafiriin aan sharci ahayn. Eedeysane Morik Jobson oo 38 jir ah ee kana soo jeeda waqooyiga Ireland oo wajahaya ee 39 dacwadood oo ay ka mid tahay in uu garab siinta safarro aan sharci ahayn, in uu si dadban u laayay dadkii ku dhintay shilkan iyo adeegsiga lacagaha. Mr Robson ayaa la xiray wax yar kadib markii uu la helay meydka dadkan ee subaxnimadii hore ee Arbacada, waxaana la filayaa in maxkamadda uu ka soo muuqdo maalinta Isniinta ah. Dhanka kaleeto, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa diiday qorshaha dowladda Jarmalka ee ku aadan in ciidamo caalami ah la geeyo waqooyiga Syria si loo abuuro jawi nabdoon oo ka caagan colaadda oo qaxootiga oo u sahlaysa inay dib ugu laabtaan dalkooda. Xukuumadda Ankara ayaa tilmaantay in aysan ku kalsooneyn qorshaha dowladda Berlin oo uu dhaleeceeyey ee duulaanka milatariga Turkiga oo ay ku qaadeen Syria. Mr Cavusoglu oo Sabtidii la hadlay ee kulan kula qaatay magaalada Ankara dhegiisa Jarmalka Cosfos Hiko ayaa sheegay in Turkiga uu lumiyey kalsoonida uu ku qabtay Jarmalka kadib falcelintii ay ka bixiyeen duulaankooda Syria. Wasiirka difaaca Jarmalka Annegret Kramp-Karrenbauer ayaa soo jeedisay qorshe ciidamo caalami ah oo nabad ilaaliyin ah la geenaya xadka deegaanada waqooyi ee xadka Syria kala leeyahay dalkaasi Turkiga si loo helo aag ka caagan colaadda. Balse Coslo ayaa sheegay in qorshahani ay u arkaan mid aan xaqiiqda ka turjumaynin, ayna ka soo horjeedaan soo jeedinta Jarmalka. Ugu dambeyn wuxuu sheegay in arrintan keliya aysan khusaynin Turkiga, balse ay u taallo dowladda Syria iyo Ruushka oo taageera xukuumadda Bashar al Asad. Ugu dambeynna, madaxweynaha Donald Trump ayaa meel fagaaro ah ka sheegay in xukuumaddiisa ay derbi ka dhisayso gobolka Colorado oo ku yaala bartamaha dalka Maraykanka, arrintaasoo dad badani ka yaabisay. Trump ayaa mar uu ka hadlayey ammaanka xuduudaha Maraykanka hadalkan maalin ka hor ka sheegay shir uu kaga qaybgelayay magaalada Pittsburgh. Arrintan ayaa ka yaabisay dad badan oo fahmi waayey waxa ula jeeda madaxweynaha, maadaama gobolka Colorado uu ku yaalo bartamaha Maraykanka oo uusan ku oolin meel xuduud ah, waxaana ay keentay jahawareer ku saabsan hadalka Trump. Ma ka warqabtaa inaan u socno Mexikada cusub?
Waxaan derbi ka dhisaynaa Colorado, sababta ah waxay rabaan in xadkooda u ammaan noqdo oo aysan iminka haysanin, ayuu yidhi Trump. Waxaan dhisaynaa derbi qurux badan oo shaqeeya, cidnana aysan ka soo dusi karin kor iyo hoosba. Waxaa kale oo aan derbi ka dhisaynaa Texas, ayuu Madaxweyne Trump intaasi ku daray. Hadalka Trump ayaa hadalhayn ka dhaliyey baraha bulshada, oo waxay dadka qaar moodeen in madaxweynaha uu mar kale doonayo inuu derbi ka dhiso gudaha dalka Maraykanka. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyey warkeena idaacadda. Dhegaystayaal, intaan dib isaga kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo fii amaanillah.